Marka wii record garaynaya marka hadalkayga, bal waan idiin soo diraya hadhow saydaan odhan maxaa macalin noo soo dir, baa horta laigu dadooqiyay dhowr jeer. Iminka laga bilaabo wuu duubaya codkayga. Okay, aynu sheegno markaa waxaynu nidhi mar kale aan ku celiyo: haddii calaamadan lay siiyo, marka aan gaadho roundabout, roundaboutkayga awood badan oo ma shaqaynaysa calaamadan. Waa inaan roundaboutka iyo sharcigiisa ku xisaabtamaa, sidaan baabuurta gudaha eegala uga joogaya, ka bidix ka soo gelaya, sidaan uga baxayo, fatxaddaan ka baxayo, waa inaan sii diyaarsada oo aan sharcigii rondeelka fuliya. Sidoo kale haddaa sidaan u socdo anoo xaq le oo isqarbuunaynaya, aan ishaarada ku idhaahdo, ishaaradii markaan yar u jiro, waa inaan ogaadaa inaanu sharci shaqaynayn oo sharciga ishaaradu shaqayn doono oon kii hore ilaawaa. Miyo waxaa lasoo dhigdhigaya maxay tahay ee dhegdheg tahay? Codka xidha, codka dadba qof baa wax soo garaacaya, codka xidha. Cajab cajab. Waayahay, marka intaasaynu garanay. Waxaa kalaynu isla garanay, baaraka Allah fiikum. Waayo qofka soo galay ee soo qabtaa, qofkee soo galay? Okay, waxaynu markaa isla garanay sidaa iminka cajalkaa markaan idiin soo diro, waan idiin save gareeyey, codkaygii baa ku duuban. Iminkabaa intaad meel dhigataan ku ceshada, ceshada, ceshado. Dee dadkaan iskuulka dhigana ha siinina, ha siinina dadkaan iskuulka dhigan, iskuul ma dhigtaan idinkaa, waxaan macallimiintii ku tagrifala. Marka taa waa kow. Oo haddaad iminka ilowdo, waxaan ku leeyahay balse aad ugu ceshto dhowr jeer baan ku record geliyay. Laba, okay, markaa tan uun gebigeedu haddaba say u shaqaysaa calaamadan gebigeedu? Calaamadani say u shaqaysaa? Calaamadani kow, markaan saa u soo baxeen aan ku adaa xaq leh, waxay awooddeedu ku eg tahay fooq ilaa fooq ama isgoys ilaa isgoys. Hadduu doono wuxuu noqon karaa 5 kilomitr, hadduu doono wuxuu noqon karaa half kilomitr, hadduu doonona wuxuu noqon karaa 500 oo tallaabo, 100 tallaabo, wuxuu doono ha noqon ayuu noqon karaa. Maxaa waxaan dad baa soo gelaya, dadkii soo gelayana ma arkeyno. Dad baa raba inay soo galaan, wala ku soo celiyaan, ha ku soo celiyaan dadkaas. Dad baa raba inay soo galaan, mala soo geli karaan. Qofkii gelaya markan ugu codka ugu joogo ha ku soo celiyo. Qofkii aan soo gelin qolku ha ku soo celiyo, ha ku soo celiyo, ha ku soo celiyo. Haddaan ka qabanaya. Okay, marka maxaa dhacaya calaamadani haddaba see u shaqaysaa? Haddii lagu weydiiyo hadhowto imtixaan marka lagaa qaadayo, waxaad leedahay waxay ka shaqaysaa space ila space. Okay, haddii aan ku weydiiyo su-aasha, okay, haddaad halkan ka ogaatay inay calaamadani saaran tahay, isgoyska kale maxaa ka shaqaynaya oo baabuurkii kaa haya? Waxaa iga haya laba un, not three. Ama stop baa iga haysa ama xaq malihid baa iga haya. Warniyahow, dadkan soo geli la aan qaban lahay muxuu yahay? Midi waa horta waa Nimco Ibraahim Suuti, horaa lagu daray ko. Nimco mar horay ku jirtay waayo qofka kale mahayo. Okay, marka haddii aan ku weydiiyo su-aasha ah maxaa kaa haya, maadaama halkan calaamadan aan ku siiyey, calaamadan waan soo dhigaya sawirkeeda, maxaa kaa haya? How two people waiting, labadan qofay sugaya maxay kala yihiin? Three people waiting, saddexdan qof waa iyo haddana maxaa ku dhacay Nimco weyn haddana? Okay, isgoyskii waxaa iga hayo keliya ama ishaaro ama waxa iga haya stop ama xaq malihid, labadaasaa gaarigaiga haya. Saasaan anigu kaga xaq yeeshay maadaama aan ka leeyahay. Haddaba haddaan ku idhaahdo waaye isgoyskaas kadib maxaa sii shaqaynaya? Jawaabtii wataa ereygii marka lagu saxday. Marka aan isgoyskaas sidaa uga gudbo Ay dabadaydu la siman tahay, fuqaygu la siman yahay isgoyskii aan saa usii dhaafayo, waa inaan halkaa ka arkaa isgoyska kale, isgoyskii aan markaa dhaafay uun isla koonihiisa waa inaan calaamadan oo kale ka arkaa oo taagan, mid kale oo taagan. Marka waxaan ogaanaya inaan sii haysto calaamadii. Laba qof baa soo geli kari la, fal iyo waali bay kusoo geli karnaya, fal iyo waali. Suga, suga, waa kane. Laba qof baa halkan soo taagan, mana garanay labada qof waxay yihiin. Laba qof baa dibadda taagan, labada qof waayo? Bar sugmaya aan gaabiyeeso. Waa kuwey markaa labada qof? Waa kuwan ayda. Midi waa Cali Faarax, midna waa Guuleed. Okay, waayahay, aan socono markaa. Marka su-aashaynu doonaynaa waxa weeye isla isgoyska kale, isgoyskii layga hayay istabta ku taallay, sidaa intaana dhaafinba isgoyska ila waan arkaya ilkihii oo dhulka yaalla ama istabtii oo taallaa dee midig ka arkaya. Waxaan sii ogaanayaa noo kontonkii ka dhiman gaadhiga dayn in layga hayo gaadhiga waan arkaya. Laakiin halkuu gaadhigu ka soo gelayo, fuqasaa uga soo gelayo, isla koonihiisa midigta waa inaan isgoyskaa kale kasii arkaa calaamadan oo taagan. Haddii kaloon calaamadda halkaa ka waayo, isgoyska dambe imanaya waxaa ka shaqaynaya sharcigii midigta, oo gaadhiga midig ka soo geli doona isgoyska dambe istobina igama hayso, xaq ma lihidna igama hayso, maadaama isgoyskan aan kusii arkay, muxuu ahaa, aan arkay inaanu ka tii taagnayn xaq. Markaa bal aynu yar gudagalno taan hadalka idiin wada ma waynaga soconay. Marka waxaan doonaynaa calaamadii waa tan, mar kale waa tan, waa taa soodiga arkayba, waa tan, soo tan kowga halkan baa laguu siiyey. Markii hore calaamad baa layna soo siiyey. Okay, waxaan ku yidhi waa isgoys ilaa isgoys. Okay, soo kan gaarigani soo gelaya dee, waa kan, waa kan gaarigii soo gelaya. Isgoyskii markiiba waynagan gaadhnay. Bal u fiirsada, aan ku celiyo, waa kan weliba aan ku celiyo. Sug, halkan aan kasoo bilaabo. Waynagan roundaboutkan baynu kasoo baxnay. Bal hadda u fiirsada, waa kaa roundaboutka. Roundaboutkii markaan kasoo baxnay, jag jooji, sidaa waynaga usoo laabnay, McDonaldkaan kusoo laabnay. Waa inaan markaa helaa markiiba calaamadii adaa xaq leh si aan waddadan u ogaado. Sidaadaan usoo galay, waa tan, waa tan calaamadii, wataa a waynagaa dhaafnay, wataa calaamadii, waa taa calaamadii, wataa idiin muuqata. Okay, markii calaamadan halkan layga siiyey, soo dhaweeyo, wataa layna siiyey, wataa calaamadii. Markaasoo isgoys ilaa isgoys maaha, isgoyska haddaba wuu dhow yahayo, wakaa gaarigu ka soo baxaya isgoyskii kale. Waa in markaa waa inaan ogaadaa gaarigan in anigu aan ka xaqlayo waddadan leeyahay. Laakiin marka isgoyskaa gaariga aan fuqiisa dhaafo, hadday calaamadani sii shaqaynayso, waa inaan tub kala helaa oo gaariga rukunkiisa taagan. Haddaan laakiin ka waayo, isgoyska dambe iman doona gaariga midigta iga leh. Waar bal macallin sidaa u fahmay, bal ha soo galo meeshan oo saa u yidhahdo, u sheega.
Macalin waa Yuusuf Axmed Yuusuf oo ka socdo iskuulka Daryeel Driving School. Marka calaamadana waa calaamadii rais shaaric loola jeeda ama waa calaamadii sheegaysay priority-ga, mudnaanta. Marka calaamadana macna waxay ka shaqeysaa fooq ilaa fooq amaba isgoys ilaa isgoys. Marka calaamadani markay haddaad sharaxaadeeda gudagalo, haddii lagugu siiyo priority xaggaaga mid lagaa siiyo, waxaad ogaataa isgoyska kugu soo dhow waxa kaa haya baabuurtii gifweydii oo dilkaa jaamaca bixisay macalin, amaba stop baa kaa haysa. Waayahay, haddii markaan haddaba halkaan saa u dhaafay isgoyskaasan sidaa rukunka kale ula simanahay, isla calaamadda haddana la siiyo intii hadda aan sheegayo baa xagga hore isgoyska hore iga haysa baabuurtii. Laakiin haddii la isiin waayo, waxa weeyaan xagga isgoyska igu xiga, waxa haddii la isiin waayo isgoyska igu xiga, waxa xaqa iga yeelanaya baabuurta sharciga xagga midigta ka shaqeynaya oo baabuurta xagga midigta kasoo galaysa xaqa iga yeelanaya. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu akbar, sidaasaa la doonaya. Qalbiga kagankuda, qalbiga, qalbiga waa sidaa weeye. Sharcigu waa caynka, waa sidaa u xafida. Waxaan doonaynaa bahlaan inaan Hargeysa dhignaan doonayna, Hargeysa inaanu dhignaan doonaynaa. Marka maxaa xala? Ma sidan baynu ha? Marka waa sax, waa yahay.
Waad mahadsantahay, Yusuf. Waxaynu u gelaynaa, okay, waxaynu u gelaynaa markaa balaan soconna. Haddaba siduu sharcigu u shaqeeya waa tan. Sug, marka aynu eegno. Waa tan, weyne weyne, waa kan sharcigii. Eeg hadda, waynu soconnay. War maxaa dhacay? Sug, waa kan, waa kaa gaarigaa cas ee gaarigaa cas imika waxay naga hayaa ama stop ama xaqmalihid bay naga haysa, labaa inaga haya gaariga cas. Markaa kadibna waa tan calaamadii, waa ta ogaa gaariga cas, waa idinka arkaya, waa taa isgoys ilaa isgoys. Markaan halkan ka tallaabay, dadku ka tallaabayaan, kadib saa uga tallaabo anoo 50kii dhimin already gaariga haddaaban calaamadaas sii arko, waxaan sii yaqiinsanayaa inaan markii horena haystay adaa xaq leh. Gaarigaa ka gadaalna isgoyskana waan sii ogahayba inay ama stop iga hayso ama xaq malihid gaarigan iga hayso ka xaq leeyahay. Kadibna waxaan sii ogaaday inay waddadan ka shaqaynayso sharciga adaa xaq leh, oo wataa kadib laysiiyey gaariga. Kadib wakaa uu dhacay dee, wakaa dhacay dee, wakaa waa idinka arkaya. Baleeg hadda, waa gaariga halkuu taagnaa turuskiisii rukunkaa. Hadduu calaamadaasi dhici waayi lahaana, sidii uu Yuusuf sheegay, isgoyska dambe markaan gaadho waxaan sii ogaan lahaa inuu sharcigii midabku shaqaynayo, maadaama halkaa aan ka waayey shaaric ra'iisin inaan haysto. Waa intaa xafidkiisu. Aynu soconno. Casharkaasi waa muhiim, waanu idiin duumayaa, waanan idiin soo dirayaa. Ardayda hadda qaar baa xilligan socda. Waaye iskoyskii kale aan iminkana eegaynaa. Bal hadda iskoyskii kale, calaamadaa dhaaf, calaamadaa dhaaf, soco, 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 soco. Waa kaa, waa kaa halkaa ka soo muuqda, waa kaa. Oo markaan ku leeyahay mararka qaar looma baahna dee inaad ku mashquulsho oo tidhahdo alla iskoyskii mee. Haddaad waddadii adigoo haysta xagga aa ka sii aragto, waxaad ogaataa inuu iskoysiri ka sokeeyo mar walba. Allah, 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 kuma mashquulaysidba. Ogorey weli xaqli hantiba. Baleeg iminka waddada aynu soo raacnay saddex jeer bay dhacday calaamadaas, oo saddexdaba maxay u dhacday? Dee waxa weeye waddada gebigeeduba adaa xaq la'a. Marka isgoys walba waxa ka haya ilkihii Jaamac iyo maxaa ka haya iyo adaa xaq leh. Ismaaciil Aflax Driver School laba jeer buu kusoo galay isna. Kii hore isagoo ku jiro sugi waayo, ku kaluu kusoo galay. Okay, aan soconno. Markaa waddadan waxaad ku ogaataa maadaama ay safan yihiin innagaa xaq leh. Bal haddaba soco, soco, soco. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Mar walba isku mid maaha. Joog halkaa. Markaad marayso maxaa kuu soo baxay? Inaad fahamta ay tahay. Iska jirtiibaa haddaba timi, saamuusi kor ujeeda 250 mitir ilaa 150 mitir kadib iska jir, waxaa jira roundabout. Waa saamuusi kor ujeeda, waa laysii digay taa. Okay, Ismaaciil mar horaan kusoo tuuray, kan kalena waayo Cabdikariin Salusokii ku jiray. Maxaa saaray marka? Okay, haddaba waa kan roundaboutkii, waa kane. Maxaa hala, maxaa isa saaray? Ila roundabout baad imanaysaa baa lagu calaamadii adaa xaqlena waa lagu dhiibay. Labada yaa saxa? Waa saan kuu sheegay, roundabout haddii la gaaro tan awooddeedu ma shaqayso. Waa la iska soo dhigay meesha mooyaane. Waa kaa. Mar hadduu roundaboutku bilaabmo, waa kaa. Haddaad buluuggaaba aragto, wata calaamadii xaqda dhiibaataa ku jirta, shaqo kuma lihi. Marka waxaan ku yidhi xaq lahaanshaha waxaa buriya roundaboutka iyo ishaaradaa ka awood weyn. Okay, marka aan soconno. Waan baxaynaa, waynagaa baxnay, waynu baxnay. Halkaa waynu eegnaa waxa soo baxay. Maxaa soo baxay? In yar noqo. Markaynu markaa waddadan galno, waa waddo kale. Waddadaa markaynu galno, mar walba markaad waddo gelayso waa inaad hesho waxaad ku soconayso, waa bilqasab. Marka hadda halka waxaa ka muuqata 70 baa halkaa laynaga siinaya waddada aynu gelayno. Laba fiirso, gaarigana si fiican uma duubin ninkan. Waa kan.
Waa kan, waa kan isbedelay surcad. Ilaa roundabout baad ka soo baxday. Had iyo jeer roundaboutka markaad ka soo baxdo, khasab waxa ah iyo isgoysyada inaad hesho sharci aad ku socoto. Marka difference-ka u dhexeeya 50kii markii hore aynu ku soconay iyo waddadu 70kan isku bedeshay waa maxay? Waxaynu yidhi 50 haddii lagu socdo waa magaalo dhexdeed, haddii 70 lagu socdona magaaladii baad ka baxaysaa. Taana ogaada, way ku iman kartaa su-aalaha, waayo waynaad kala fahantaa inaad ila wadadani waa surcad dheer, surcad dheer wey, waana highway mala halkaasi waa highway baa la fuulayaa, waan filayaa. Haddaba hadda waa kan calaamadahan baa ku tusaya. Haddaad toos u soconayso buluuggaa sii hayso, haddaad laakiin doonayso highway wakaa cagaarki xaggan gal baa lagu yiri. Wakaa maxaa dhacaya hadda? Waxaa lagu yidhi haddaad toos usii soconayso waa highway inta dhexda, haddaad bidix u weecanayso waa buluug, waa jid buluuga iyo magaalo dhexdeed, haddaad midig u weecanaysana waa highway kale. Saddexdaa qaybood kala faham: qaybtaa hoose, qaybtaa dhexda iyo qaybtaas. Halkan waxaa ku yaala stop wata, adiga arkay stoptina meel walbay ku taallaa, wayna la socon kartaa. Stop baa ku taalla halkan, aad uga taxadir, iska eeg. Stopta markaa waxay leedahay stop liida bay leedahay, taayirada ku qallaji, bidix iyo midig iska eeg. Wakaa istaagay, bidix iyo midig buu iska eegay sharcigii stopta, markaasuu gelaya. Marka anigii kuu sheegay, markaad meel kasta ka soo baxdo, iminkana maxaa lagu yidhi? 70 ku soco, adaana xaq leh, halka xaq lahaa lagaa siiyey. Mar wala isku is walbood ka soo weecato waa inaad mar walba la socon kartaa, mar walba waa inaad la socon kartaa isku iskastaad ka soo weecato. Marka 70 baa haddana lana siiyey. Maxaa dhacaya markaa? Xaggeynu u soconnaa? Waa tan halkaa markaynu marayno, waxaa lagu yidhi haddaad halkan tegayso Helsingborg, meesha ay ku qoran tahay, xaggan u weeco, waana highway. Baleegada cagaar, haddaad cagaarkaa tegayso, magaalada aad tegaysa Berbera, haddaad tegayso Berbera ood highway doonayso, xaggan u weeco, oo cagaar oo dhan waa highway. Wakaa weecday, waxaase ina dhaafay intii lagu soconayay, way naga qarsoontay markiiba intii lagu soconayay. Waa kaa, mar hadday qaloocatay highway baad la jaan qaadaysa. Wakaa highwaygii qabsaday, weli muu gelin, weli muu gelin, weli muu gelin, weli muu gelin, weli muu gelin. Wakaa halkii u dambeysay ka galay, waa kaa galay. Marka casharkeenan wuxuu ku saabsanaan doonaa inaad kala fahantaan siduu u shaqeeyaa hawanka, siduu u shaqeeyaa. Waa kana celi, ila waan idiin duubayay. Siduu u shaqeeyaa xaqlahaanshuhu waa kan, xaqlahaanshuhu waa kaa.
Calaamadaasi see u shaqaysaa? Waan idiin soo dirayaa, meeshaan idinku soo diraya. Calaamadaasi see u shaqaysaa? Inteebay ka shaqaysaa? Marka ay calaamadani sii soconayso maxaa lagu gartaa? Goorma ayaa calaamadan laga awood badan yahay? Yaase ka awood badan? Intaasaa ugu badnayd inaad maanta fahamtaan. Marka baaraka Allah fiikum. Bal aan isku dayo. Marka iminka waxaan isku dayaya, insha Allahu tacaala, inaan joojiyo, kadibna aan idiin soo diro casharkaa. Bal inuu idiin duumayeen kale. Wuu duumi jiray awal markaa YouTube ku tuuri jiray. Marka khayr badan baan idiin rajeynaya, laakiin sug intaanan ka bixin. Yaa sidaa imika aan u sharaxay u sharxi kara calaamadda, ama sidii Yuusuf u sharxay yaa usoo geli kara oo calaamadda wixii aan ka sheekeeyey sharxi kara? Codkaagu wuu duumaya, hadda la soco. Macallin waxaan doonayaa dananaya oo caadi u fahmay. Miyaa laga wada baqay markaan yidhi codka wuu duumaya, mise ardaydiiba kuma jirto? Macallimiinta awe? Hallo, hallo, munaa qof kuma jiro.
Haa, waa ku maqlaynaa macalin, waa ku maqlaynaa.
Waayahay, dee qof waxaan doonayaa balada iminka wixii aan sharaxayay fahmay oo calaamadda haddaan la kulmo, macallin, awooddeedu waxay ku egtahay intaa, kadib waxay noqotaa sidaa, waxa iga haya sidaa, waxa awooddeeda burya kaa iyo kaa waxay tahay sidaa, wixii aan sharaxayay balada macallin u dhown daloolo record gareeyey.
Anaa isku dayay macalin, anaa isku dayay.
Hayo.
Calaamadan marka hore waxaa la yidhahaa calaamadda mudnaanta la siinayo qofka mudnaanta, ma garat? Marka calaamadani marka roundaboutka soo dhaafto ayaa calaamadda qaadanaysaa ilaa laga gaarayo isgoyska kale. Halkaas ayay ku eegtay isgoyska kale ilaa inta laga gaarayo calaamadda mudnaantu halkaasay ku eegtay. Marka markaad doonayso inaad eegto in ay sii socoto calaamadii iyo in ay kaa dhamaatay, markaad isgoyska dhaafto afka u dambeeyo aad marayso ayaa halkan kaa qabanaysaa, ama way kaa dhamaanaysaa ama waa lagu sii siinayaa calaamad mudnaan oo kale ilaa haddana inta laga gaarayo isgoyska kale. Marka haddii lagu siin waayo, waxa weeyaan calaamadda marka aad isgoyska gaadho.
Haddii lagu sii waayo maxaa dhacaya? Haddii lagu sii waayo isgoyskii ilaa isgoyskii waadaa xaq lahaa, kadibna isgoyskii baad gaadhay, isgoyskii markaad gaadhay gaadhigii stop baa kaa qabatay ama xaqdaa xaq ma lihid. Okay, waad dhaaftay, dhaaf markaad siri waxaad weyday tii kale lagu siinayey, maxaa dhacaya markaa? Hallo, ma maqashaa? Macallin kalaa soo galo si intaa sii qaadaa dhiga intaa uu ka shaqeeyay baa inta kale.
May maqashaa macalin?
Ha.
Hello?
Ha.
Macalin, sharcigan waxaa la yidhaha sharciga mudnaanta. Marka calaamadda haddaad aragto waa in ay aad aragtaa inay tahay calaamadii mudnaanta. Marka roundaboutka soo dhaafto ayaa calaamadaas aad arkaysaa.
Intaa waad sharaxday. Intaa waad sharaxday, intaa waad sharaxday. Markaad gaadhno isgoyskii aad markii aad xaqa ku lahayd, isgoyskii markaad gaadho, isgoyskii kadib haddaad weydo calaamadan maxaa jiraya?
Maxaa calaamadda haddaa weydo isgoyska markaa gaadho, waxa weeye isgoyska kale markaa gaadho waxa weeyaan xaq baa lagaa leeyahy, ma garatay?
Maxaa shaqaynaya markaa sharcigeeda?
Waxaa shaqaynaya sharcigii mudnaanta midigta.
Bes, waa sidaa. Mahadsanid, mahadsanid, waad sheegtay, baaraka Allah fiik. Aad baad u sheegtay, waad mahadsan tahay.
Kana waa maxay? Köra motorväg. Waayahay, waad sheegtay intaa. Waxaynu dhex gelinaynaa in yaroo kale si codkaada dhow ugu ceshataan. Waa tan halkii motor highwaygii markii la fuulayay, waa tan, waa taa marka la fuulaya highwaygii. Waa anigaa iminka anigu qoladii fuulaysay baan ahay ku biiraysay. Waa idinka arkaya, dhagdhagtii baa bilaabmaysa. Waxaynu nidhi highwayga markaad gelayso, gaadhiyada baabuurta gudaha ku jira iyo adigu isku xaq baa tihiin. Kuwa yaryari way kaaga bixi karaan oo haadkaa kale u tallaabi karaan haddaad waddada isku cidhiidhadaan, ilaan waddadii baa kaa dhammaanaysa. Laakiin gaari weyn oo tareenlii hadduu halkan marayo, dee waddadaa uma boodi kare. Adigu halkan bareega ku yar qaban, yar ha ku dhaafo, kadibna gal. Sharcigiisu waa saa, saasaad markaa ku gelaysaa. Waa inagaa gallay. Halkaa maxaa markaa soo baxay? Halkaa waxaa soo baxay waa tan, waa kaa, way isku dhegjisan yihiin labadaa calaamadood, ma kala hadhacsana, waayo waddaa degaysa. Mar haddaad rabto calaamad highwayga, haddaad rabto isagoo wada cagaara, wadda ma degayso. Laakiin haddaad rabto fallaadhaa dhibixi weecanaysa, waddaa degaysa, waddadaas oo magaalo yarna tegaysa, caddaankan buluugana tegaysa. Laakiin xilligay degaysay lama gaadhin, waayo markay degayso waa lagu sii degay. 1000 mitir baa halkan hoosta ku qormaya, hadhowna 500 baa ku qormaya ama 400. Marka ugu dambaysana way degaysaa. Marka in la kala fahmo weeye. Soco. Marka waa kaa. Markaad haddaba gaabinayso baabuurkaagu 90 oo kale aad ku soconayso, waddaduna 110 tahay, haadkan baad iska haysanaysaa kan midig. Laakiin markay dheeranayo, hadday saddex haad yihiinna kagu koonayaad maraysaa markaad dheeranayso, hadday laba haad yihiinna kan kalaad maraysaa. Oo highway maxaa lagu gartaa? Highway waxaa lagu gartaa waa kuwaa laba baabuurna xaggaa soo yaacayaan, waa kuwaa laba baabuurna waa kuwa halkan sii yaacaya, ama afar baabuur baa sii yaacaya halkan, afarna way soo yaacayaan. Laakiin qasab dhexdaa waa inay ku yaallaan biraha ama doog. Highwayga waxaa lagu gartaa dhul dhan buu qabsadaa. Marka aan eegno, waayahay, aan soconno. Imka maxaa dhacaya? Goormaan degaya? Waa tan halkii laga degayey. Waa ta marka la degayo waddadu labay noqotaa. Awal xariiq keliyuu ahaa, wataa dhagdhag noqotay. Dhagdhagtani labay noqotaa marka la degayo. Halkanna waa kuwan kala go'ay, labadii waa kuwan kala go'ay. Marka taa macnaheedu waxa weeye 1000kii mitir iyo 500 mitir waa soo dhaafnay, oo halkaynu ka soo galnay way u dhowday meesha laga degay ee uu inaga dambeeyey 1000kii iyo 500. Waa kaa, waa kuwan calaamadii, waa kuwan kala go'ay, waa kuwa kala go'ay. Mar hadday kala go'een, rukunkiina way nagaa taagan. Waxaana lagu gartaa markaad degayso dibna uma soo fuuli kartid, calaamaddaa cad baa lagu gartaa iyo intaa. Marka waa inaad degtaa. Waa inagaa degnay. Marka highwayga marka la dego, roundabout hadduu dhulka jiro, toosna waad usii fuuli kartaa un haddaad toos usii socoto. Waa tan waddadii. Marka haddana labay kala noqotay. Waa tan halkan tanna ku kala baydhay, waa tan lagu kala sheegay. Marka haddaad xaggan tegayso, tan caddaankaa mar. Haddaad tooska marayso, wataa highwaygii. Haddaad doonayso inaad ku noqoteed, wataas taan idiin sheegay, wataa highwaygii. Haddaan doonayo, waa kala eg cagaarki, waa kaa toos u soconi buuri. Buluugan haddaad tegaysana, highwaygii baad ka hoos tusaysaa, biriish weeye, waad ka hoos tusaysaayo xaggan buluugaad qabanaysaa, magaalo kalaad tegaysaa. Laakiin haddaan doonayo cagaarkii inaan sii wato, waaniga ka soo degay, isgoyskaasi baan iska taagaya ishaarada, kadibna waan toosun baan usii fuulaya oo dalcaddii baan ku noqonaya. Marka saasaa loo fuulaa loogana tegaa. Haddaba haddaan midig u weecanayo iyo haddaan bidix u weecanayaba iyo in mar kastaba, mar haddaan highwaygii ka soo degay, sharcigan cusub baan qaadanayaa ee isbedelay ee inta lagu soconayo xawaaraha. Waa kan, waa kuwan sharcigan cusub, 50 iyo 50, waa kuwa, kuwaasaan qaadanaya. Waa kaa. Haddaan dhinacan u kacayo ama bidixaan u weecdo ama aan toos u socdee, 50 baan ku soconaya. Waa kuwan. Haddii kale xaggan aan u weecanayana, 50 baan ku soconaya. Marka mar walba inaad waxaa fahmi karto. Halkana maxaa kugu yaalla? Ila waad ka soo degtee. Highwaygu wuu dhammaaday, highwaygu wuu dhammaaday. Yani mar walba waxaa kala fahmi. Waxaan ku yidhi haddaan doonayo inaan dib u fuulana, tooskaan ka baxay. Iminka dib buu inoo saaray, highwaygii buu dib u fuulay. Iminka tooskuu ka baxay. Eeg halkan, eeg haddaba, waa kan aan inoo qabtay.
Ah, wayna dhaaftay. 90 ku soco weeyaan. Highway baa bilaabmaye, waa kan eeg sharcigii. Highway baa bilaabmaye, 90 ku soco. Waynaad waxaa kala fahmi kartaa. Haddaba markuu fuulo, waa kan highwaygii bidix naga cararaya. Waa kan keenu ka soo degnay, waa kan ila waynu ku noqonay. La jaanqaad, la jaanqaad, la jaanqaad, 90. Highwaygan 110 lagu socdaa suurtagala. La jaanqaad, la jaanqaad, la jaanqaad. Weli ma degi karo. Hadda markuu dhagdhagtaasi bilaabanto, wakaa halkaasaan ka gelaya. Yaana iga xaqle? Baabuurka weyn wey xamuulka unbaa iga xaqle. Kuwa yaryar waddada iga baxaya. Aniguna haddaanu highwayga marayo, gaari soo gelayo, xaggaasaan uga baxaya oo waddadaan u banaynaya gaari ka soo gelayo. Qasab saasaa la isu ixtiraama. Marka maxaa dhacaya? Waddadii baynu soo gallay. Marka soco, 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 joog. Mar walba waa taa. Markii wax isbedelaanba waxa lagu siinayaa surcad. Mar kasta oo ay isku dhaban yihiin calaamaduhu, waa kuwan, kuwana isku dhaban, waa kuwan, waa wax lagu sii degayo. Waxbaa weecanaya, waxbaa weecanaya, waa inaad kala fahmi. Okay, waa kan haddana waddo kalaa la gelaya. Maxaa dhacaya? Wataa highwaygii wuu dhammaaday, highwaygii wuu dhammaaday, sharcigii wuu isbedelee, 50 ku soco. Iyadoo intaa laguu digoo laguu sheegay ayuu haddana sharcigii rondelku haddana iyo awooddiisii bilaabmaya iyo xaq malihid. Wakaa, wakaa sii muuqda, xaq malihid. Waka, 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 waka. Markaase haddana 50kii lagu yidhi ku socyo, riwaayaddii oo dhani ma soconayso. Roundabout baad gashay buluug, xaqna malihid, saamuusii hoos u jeeday. Marka wixii awood ahaa waxaa isku fucsaday roundaboutka. Aad baan idiin salaamayaa, waanaan idiin soo dirayaa insha Allah. Balaaneega inaan idiin soo diri karo markaa iminka ka baxdaan ayaan qolkii soo dhigi. Jasaakum Allah khayran jasaa. Berrito waxaan soo gelayaa hadduu Alla yidhaahdo. Shaqadii waa la bedelay haddana. Berrito waxbaa lagu dhacay 1da duhurnimo, 1da iyo barka, 1da wayna halkan joogaa anaga saacadda iyada. Idinka waxaan idiin soo gelayaa berrito. Idinka waxaan berri idiin soo gelayaa. 10ku waa goorma? 10ka waa 1da, 10ku waa 1dii baan maray. 10ka, 11, 12ka, 1da. Haa, 10kayga markaan soo galo in aan dhigo 12kiiyo barkiinaa soo gelaya. 12kiiyo barkiina berri la diyaar garooba insha Allah. Bal iminka codkaygana waan idiin soo dhigayaa. Si fiican may maqlayseen?
Haa macallin, haa, si fiican baan ku maqalnaa. Haa.
Waaye, bal iminka waxaan isku dayayaa inaan recordkii idiin soo dhigo si ay idiin anfacaan. Inta dambe waan idiin recordinayaa. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Waa iminkaan soo rawaxay, waan iska tawakelayaa. Markuu iminka ii soo dejiyo cajaladana waan idiin soo dirayaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Hala dadaalo. Baaraka Allah fiikum, waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay macallin, waan kaa qaadnay. Baaraka Allahu fiik. Noloshana aad baa u salaamaya dhammaantood.
Waad mahadsantahay macallin, waad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Idinkaa mudanaya. Bye bye.